Albaabkii Kamoole waa kana, warshadii oo Baraawe koobaha meel kasta loogu qaadan jiray. War waxaa lagu samey jiray buud, waxaa lagu samey jiray safari, waxaa lagu samey jiray iskarbo. Verekoya intaa ka soo baxday, Verekoya haddaad maqasheen. Kamoole, maasha Allah, dadka dhan waa yaqaaniin, kii kaseenina ha barto. Kamoole waa kana, ku soo dhowaada Baraawo. Ceelkii ku dheeli jirna waa kana, Suuq Cabuudiyaa la dhahaa. Meeshii oo wax fadhiisi jireen dhan waa la dhistay, waa ujeediin, waa la dhisay. Suuqa waa camirmay, ase dhan waa yaraaday, geelishi saasay ku yaraadeen. Marka suuqa yaa Abuudi egamaaninanko.
Ilmahaas waxa maka qaato wejigi Ilaahay uu waxa uu barta. Waa kana dad buug, dad waa dhiwaayaan, ani dad buug ma ku dhigo.
Waxay nii dhahday dadka hadda buugay ku dhigaan, aniga buug kuma dhigiyay ku dhahday, looxii.
Looxii awal oo zamaan.
Aan ku dhigaay ku dhahday. Maasha Allah, waa hooyo oo lacagna qaadanaynin, Ilaahay amarkiisa kugu baryay cunugaaga. Fiiri culees, maasha Allah, maasha Allah. Ma ya.
Shan iyo bar le waay, riis.
Bal fiiri, shan iyo baraa la dhahoyaa. Haa, rakhiis waaye, rakhiis waaye. Ya Xamara, Xamar hadda tan haddii waa geeha aan dhaho hadda meeqaa la dhahay? 5.5. Xamar $15 waay, $15 waay Xamar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ikanaa, waa imaadi. Maanta waxaan joogaa Baraawe, degmada Baraawe aan ka shidinahay maanta. Masaajidka Sheekh Awees aan ka shidinahay maanta, alxamdulilah, iyo suuqi Cabuudi, Suuq Cabuudi iyo masaajidka Sheekh Awees aan ka shidinahay. Xamar waa nii tusi meelaha oo macnaha oo laisku tagi jiri oo xasuusta eh, waa nii tusi. Maantan waxaan rabaa Baraawe anaa nii tuso xasuusteeda, hadduu Ilaahay idmo. Ila socda, laaytka, suulka, war carabka taa alugu siiyo see waa ininka yaaqay asxaankaas le aniga hel ani bes. Ininkan waxaan igu sugaysiin meelaha qadiimiga oo dadkeeni ku baashaali jireen aa iga sugaysiin. Wax kasta waa diyaar, ininkana suulka diyaar aniga naqato. Masaajidka waa kanaa, Sheekh Awees ahey, tus dadka. Sheekh Uweys waa kanaa masaajidkiisa. Waxaan joogaa hadda Suuq Cabuudi iyo masaajidkii Madaasho. Allahu akbar. Ahey, ila socdaan ku dhahan, ila socda. Waa ujeediin magaaladeena waa tanaa Baraawe, maasha Allah. Masaajidka waa kanaa Madaasho, masaajidkiisa xasuusta isku jiraa asigana, haa, xasuusta isku jiraa, maasha Allah. Ilaa iyo jidkii tagaay waaye xaafadda waa kaay mujeediino, aad u fiirsada. Baraawaan joogaa, Baraawo, Baraawo caddeey, xashaash badaney, caanaheeda macaanka ehe, muufadeeda ehe, maandra nasijo nasi yiko apa ahee. Dhulkii oo macnaha oo qoryaha oo lagu samey jiray Suuq Cabuudi waa taqaaniin. Waa kana qoryaha meesha la dhigaayo waaye. Geelasha ma noo imaadaan, laakiin wax lee noo imaada hadda dameeradii lee socdaan. Macnaha geel ma ogi meeshiis aadi, suuq weynas aadiya umaleehaa, sababtaa intaa ku yaraati no, waa ku yaraati meeshaan, waa ku yaraaday. Marka Suuq Cabuudiyaan rabaa anaa gobolkoona iga tuso hadduu Ilaahay idmo. Dameeradeena waa kuwaan, alxamdulillah. Qoryaheena waa kana, waa ujeediin, caadiyaa loogu imaadaa. Laakiin geelishii oo caanaha noo keeni jireen oo bannaankii weyn ay fadhiisan jireen ma hayno. Taas ogaada, taas ogaada. Ceel Cabuudi waa kan, Suuq Cabuudi, maasha Allah. Suuq Cabuudi saana u dambeeyey. Ininka waxaa ogeedeen asoo bannaan ah aad ogeedeen. Suuq Cabuudi waa kanaa, ma jeediin? Ceelkii waa ka, ceelkii annagoo yar ku dheeli jirna waa ka, ceelkii ku dheeli jirna waa kanaa. Suuq Cabuudiyaa la dhahaa. Meeshii oo wax fadhiisi jireen dhan waa la dhistay, waa ujeediin, waa la dhisay. Suuqa waa camirmay, ase dhan waa yaraaday, geelishi saasay ku yaraadeen. Marka suuqa yaa Abuudi egamaaninanko kasaani suulka iyo leegta iyo faarka soo socda. Ahey, waa nii sheegaan haddaba. Suuq yaa Abuudi aa la dhahay. Ceel Cabuudina waa ka, ceelka Duq Cabuudi ceelkiisa waa kanaa. Suuqiina waa ku ujeediin, meesha nyaanyada lagu gadaa iyo hilbaha lagu gadaa waa kanaa. Kordhan waa la fafaqsaday, bililiqaa qaadatay oo malaa ma ogi dadkii qaateen aan ka seen. Meeshaan dhan geelaa fadhiisi jireen, qoryaha intaa la dhidhigi jiray, caanaha intaa la dhidhigi jiray, waxay dhan waa dhidhismi, waa ujeediin. Waa kanaa suuqii Cabuudi, waa ka ceelka Cabuudina waa ka.
Barasho wanaagsan. Ninkii kasaaya waa kasaa, kii kaseynina hadda abarto. Haddana waxaan galoohayaa suuqii oo hilbaha lagu gadaay. Ila socda, suulka iyo laydkana haliga dhaafin, waa maqloosin. Waa kanaa suuqii, suuqii waa ka meesha nyaanyada lagu gadaay, hilbaha lagu gadaay. Waa kanaa suuqaan yaras ahay, Suuq Cabuudi. Maantana saanus u yaalaa, maasha Allah. Waxa waaye adduunyada waa isbedelaa, wax kasta waa la arkaa, maasha Allah. Maraan ku raaxaysani maddana waa kana markaan oo duduqooni waxaan rabnay anaa suuqii os noola duqoobaan rabne, maba noola duqoomi suuqii, asigiyaabo eber naqde. Marka Suuq Cabuudi waa kana, soo dhowaada walaalahey. Xamarna waa nii tusi, Baraawana waa nii tusuu hayaa. Weli waxaa ii dhiman meel badan, aa ii dhiman meel badan. Hadduu Ilaahay idmo, Baraawo dhexdiis waa nii soo tusaynaa, waana arki doontiin. Laagta suulka carabkana cilaaca laga sisiiya ininkaan ii taalaa. Magaalada waa inugu yaraaday, Maxaas noogu yaraaba? Waa ujeedaa, fiir. Haa, inta dhan weenas ahay markii oo hataa malis arkeenin. Aabe hadda waa ujeedaa meel kasta de. Hay, geelasha intay ku xiruje, subug geel, caano geel, wax dhan aabe ma leh. Wixii uu caanaha geela lagu keenay, waxaa lagu keenay magaciisa ay sheeg, kii oo feerta oo lagu dhufu jiri, maxaa la dhahay? Ubba, ubba ma aha, dhiil, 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 dhiila lagu keeni. Maantana caaga lagu keeni haya. Waa yaabanaya, waa isbedel adduunyada, waa ujeedeen. Caraf ma labo. Awal markii dhiisha jug jug la siinaa oo saa markii la furay caraftiis nuuh aday kuuga dhaceys. Maanta geedkaale la furaa, waa lagu baneehooyaale, caraf male. Caagan balastiig waaye, waa gubaa, waa kaa oo loogu talagalay qaboob, maasha Allah. Caaniyo macaan badanoo saafi ah lagu keenay. Maantana caagaa lagugu soo shuboyaa, asoo manyac amba asoo wax naqdiyaa lagu keeno, waa iska cawoonaa see dheenaaye. Ma ku qabatay khadar Allah la dhahay, waa loo qaybsadaaye. Waa kaa mugo ogaada, Suuq Cabuudi waa kana. Haahey, magaaladii saanay naqatay. Waa kaay mugo iwaani eedi. Haahey, Xamar, Xamar iyo Baraawa hal waay. Maanta taariikhdii weyneedaan wadnaa, sababtoo ah maadaama oon nahay Baraawa, taariikhdan waa dheer tahay. Waxay ku dheer tahay waxa waaye 100% annaga hablaheeni aa qur'aankana bari jireen. Aniga ii jeedin habwal hooya isoo barta qur'aan, hooyo dheeldheel maaha. Ragga waa ku yaryihin Baraawo, dumarkaa u badan anay qur'aanka macalin ka naqdaan. Annagoo dhan hadda ninka kaamirada haayo Ajakis kulli naagaa soo wax bartay. Bal fiiri qur'aanka, bismillaahi raxmaani raxiim, iidaa noo bilowday. Haddana taariikhdeedaan wadnaa anaa oo dugsigii oo Ajakis asoo yar dhigi jiri, sheego asoo yar dhigi jiri. Maanta ilmo kalaa wixii Ajakis dhaliyaa aa lagu barooyaya. Waa kanaa dugsigii, maasha Allah. Soo dhowaada. Macalimadii aan la joogaa maanta oo intaasoo qofood wax soo bartay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Wixii dadkii iida wax soo bartay maantana ilmihii dhaleen ay wax baroosaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Annaga waxaan ku fiicnayni macallimiinteenni waxay ahaayeen dumar, rag ma aheen. Intaasoo qofood boqolkii, macnaha boqolkii 95 naagay ahaayeen anaga macallimiinteeni oo Baraawo. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Maantana waxaan la kulmay macallimiinteeni. Hadduu Ilaahay idmo, kusoo dhawaa macallimuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, salaanta muslimiinta la siinayo waa idin salaamay. Salaan kadib, waa wada fiicannahay. Dadkana waa iisoo booqdeen maanta, waa kana dugsigaana imaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley baa og tihiin intii oon dugsigan dugsi Qadiin oo dhoweynin, anoo gabar ahaaya dugsigan ilmaha wax u dhiga Ilaa hataa waa la aroos wihiin dhali bata 45 sano ku jira.
qadiimi waa. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intii maanta waa jooga, dad waxa maka qaato, Ilaahay ijeeda.
Maasha Allah.
Wana dad maka tuugo, kii gacanta ii fidiyo waa qaadana.
Maasha Allah.
Kii ii siinina haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Ilaahay wejigiisan wax ku barta, anigana Ilaahay wejigiisan wax kasta ku cuna ku hela. Alxamdulilah, anoo shaqaynin, wiilkoo aan qabo oon dhali oo xanuunsan yahay oo sardheer kusoo dhacay, madaxa ka xanuunsan yahay, hataa berigoo shaqaynin, asi naftarkiisa daawo u baahan, wax kastaa u baahan yahay, laakiin Intaas oo dhan ba aniga dad maka raadiyo. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay i deeqay. Ilaah wax kasta laga raadiya. Ninkii wax isiiyo walaal waa qaadana, ninkii isii ma dhahaayo. Alxamdulilah, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay raaligiisa aan raadinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kuwaas ilmaha wixii ani bari, Qur'aan bari, ugu yaraan 100, 150 ilmo waa gaarayaan. Hadda ilmahaas dugsiyaa loo furay, ilmaha waa weynaadeen, dugsiyaalaa loo furay, bishii 70, bishii 50 doolara la siina. Aniga wax ma haysto, ani ilmahaas yaryar idinka waa arkaysiin, insha Allahu tacaala waa arkaysiin. Ilmahaas waxa maka qaato, wejigi Ilaahay waxa ugu barta. Waa kana dad buug, dad waa dhiwaayaan, ani dad buug ma ku dhigo.
Waxay nii dhahday dadka hadda buugay ku dhigaan, aniga buug kuma dhigiyay ku dhahday, looxii oo ku bartay aan ku dhigaay ku dhahday.
looxii awal oo zamaan
Maasha Allah, waa hooyo oo lacagna qaadanaynin, Ilaahay amarkiisay kugu baryay cunugaaga. Mal fiiri akhi, mal helaa maanta maclin oo bees la'aan oo cunugaaga Qur'aan kugu baraya? Ma jiraa? Waa maya. Maclinkii wuxuu taagan yahay maanta nambarka 5 waaye. Bal fiiri maamadeenina, maclimadeenina maanta waxay taagan tahay Ilaahay wixiisi bari, anigana anaa ummaddiina Maxamed anaan baraan jecelahay ku dhahday, anoo waxba weydinin. Maasha Allah, Qur'aankeeday ku meel maroosaa, sadaqadeeday ku meel maroosaa. Qur'aanka naftigiisa ninkii oo maanta oo sadaqaysta sadaqa waaye. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Cumri dheer cibaado lehan kuu tuugaa, hooyo.
Insha Allahu Tacaala.
Maasha Allah. Saad u dadaashay ilmahaagana Ilaahay akula garab galo.
Allahu. Insha Allahu tacaala.
Maadaama looxii annagoo yar oo ku dhigi jirnay oo na soo xasuusisay, maanta dugsi badan buugaa lagu dhigaa.
Maasha Allah. Insha Allah. Buugaa lagu dhigaa.
Oo saas tahayna waxaa la dhahaa nambarka 5 waay oo adoogaa u sheeg amba Qur'aan maku baraay. Bal fiiri, adigana waxaad dhahaysaa wax ma qaato.
Hala weydiiyo dadka dhammaantood, hala weydiiyo.
Afkaaga markhaati ma ah.
Maanta ani waa kuwaan.
Maasha Allah, Khayr Allah ku siiyo. Fiiri Albaabka
Insha Allah. Guri gadaashiisa.
Gadaashiisa laga soo hadlooyaa, gabaraad ka soo hadloosaa, waxay dhahaysaa Maisha wax ma qaadato, dugsiga haddii u keentid cunugaaga waa kuu bari.
Hata onog yar 2 sano ku jiro waa qaadaa, waa dhigaa.
Maasha Allah.
Intuu ku weynaanayo waa barale, waa fadhiisana.
Maasha Allah.
Hadduu weynaado markaasuu barana.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmaheygana hala fiiriyo haddii wax kasay.
Ilmaha sakiirada waa haasaa.
Waa ku jiraan be, waa ku jiraan.
Wax Kasto looxeedii, looxii waa kadaa mujeedino, looxii buug ma aha, looxii oo annaga dhan wax nalagu soo bari ay maantana ilmaheena ku baroosaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahay waxaa ugu barinaynaa cumri dheer, cibaado leh.
Insha Allah.
Say iida maanta oo Qur'aanka ugu dadaashay, iidana anas Ilaahay u dadaashay.
Maasha Allah.
Haddana ilmihii iida wax barooso Hadduu Ilaahay idmo.
Hala arko. Koleyba anaga wax makasayno, laakiin wixii tabartayno balliq ani walow aaya, Nabi Maxamed saas dhahay. Anigana hata aayada hal aayad ha noqdo, wixii tabarteed waa gaarsiina ngaab.
Ilmihii macnaha Dugsigii oo koo oo iyada wax ku bartay macnaha waa kastoo cariishaas ku noqday, waa laga soo wareejiyey, intaa loo soo wareejiyey dugsigii.
Ngaab. Wey, wey. Bitaab. Naam,
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtaanay haataa, bal fiiriba, maasha Allah, maasha Allah, caruurtaanay waxaasaa. Fiiri cunugii ugu yar, ugu yar waa kad, fiiri daybo, laba caruur yar waa, fiiri iikoo waxba ogeen maanta ay baroosaa macalimada, iyadoo waxba iikoo waxba ogeen ay baroosaa.
kuwaas
Berina markay ku kakacaan Qur'aankii oo iikoo haastaanay soo kacayaan. Maasha Allah, macalimadeena waa dadaaloosaa. Ilaahay ha ulu garab siiyo owlaadaana, Ilaahay garabkeed agalo.
Aamiin, insha Allahu tacaala.
Owlaadan Ilaahay garabkeed agalo. Macalimadda waa dadaashay. Ininkana Ilaahay waxaan iiga baryaa Qur'aanka anaad xafidiin.
Insha Allah.
Qur'aanka xafida, Qur'aanka dhedheel ma aha. Qur'aanka bariimo qofka markii oo soo barbaaro Qur'aanka la baraa.
Insha Allah.
114-ta ninkii oo dhammaysto oo jirkiisa gashto, ninkaas nuurka Ilaahay waa siinaa. Ilaahay nuur hanii saaro.
Insha Allah.
Ilaahay nuurka Allah hanii saaro.
Ha isugu.
Qur'aanka Ilaahay si fiican hanii xafid siiyo.
أيها الناس الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله
Allah, maasha Allah. Waa ujeediin.
Maxaa kale kaa suga?
Waa ujeediin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. Mahad Eebbaha iska leh ee barbaariyaha caalamka ah uumay. الرحمن الرحيم. Ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. مالك يوم الدين. Irxamta maalinta abaalmarinta qiyaamada. إياك نعبد وإياك نستعين. Adiga unbaa
Wax xafidsiisa waa ujeediin, maasha Allah. Ilaahay garabkeed ha galo, Ilaahayna ha ula garab galo. Maasha Allah, khayr Allah niisiiyo. Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waad u jeedin ilmaha intii ilma masaakiin yihiin.
Maasha Allah.
Dugsi la maamulayo oo dad banaanka wax loogu keenayo, ilmahooda dhar isku dharaa gashanayin.
Nacam.
Ani kuwayga waa ujeediin.
Waa ujeednaa, maasha Allah.
Ani Qof i maamulayo ma jiro, qofna oo waxaas dhihi karo ani anaa wax siinoy, anaa saasahay ma jiro.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Ninkii oo wax bixinayna oo sadaqa Ilaahay gacantiisa kasoo bixiyo.
Nacam.
Kheer waaye, waxba ma jiro, dhib ma ka qabno.
Maasha Maasha
Wana dhib ma ka qabi. walaa dad ma barina, Ilaahan barina.
Maasha Allah, intaas waa inta lagaa rabo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah adigana maadaama oo Ilaahay amintay, waxa adiga qalbigaaga ku jiro insha Allahu tacaala waa helaysaa. Halkoo addoon Ilaahay kuu soo diro oo ilmahaan hal dhar ka wada dhigo insha Allahu tacaala.
Hataa haddii Hanuunsado ma neefsan karin. Kana haaya waa kana.
Maasha.
Ilaahay kana isii oo sar dheer ka soo dhici oo jiri madaxa laga jiro, caafimaad fiican qabin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Usaa i kaalmeyn lahay maanta.
Maasha Allah.
Laakiin kaalme Ilaahay.
Ilaaha ku kaalmeenaayo, Ilaaha ku kaalmeenaayo.
Anoo ilmahaan.
Adigana
Alxamdulilah.
Waxaan joognaa hadda, waxaan joognaa oo ku beegannahay warshaddii la dhahi jiray Kamoole oo dad badan wax ku soo barteen, buudka, safaariga, saandalaha, kobaha oo zookalaha, wax dhan inta laga samey jiray. Maantane waa u jeediin, daluugaa ka soo dhex baxday, daluug wax la dhahayo. Maasha Allah, Kamoole waaya, Kamoole. Xamar ilaa iyo meel kasto kobihiis waa loo qaadi jiray. Warshadan meel kasto aa kobihiis aa la geeli jiray, meel kasta aa loo qaaday. Itaaliya, Kenya, South Africa, Malawi, Botswana, Nigeria, intaas wax ma qabin. Annagaa markaas wax u samey jirnay, annaga aa wax u samey jirnay markaan nahay Xamar. Xamar waa loo soo shaqo tagay dad badan. Obama lagu sheegaya waxaas ka soo baxay Xamar. Obama maantana madaxweynaha adduunkaas kuu noqday, Xamaras ka soo baxay. Xamar, jaamacadda Xamar dad badanaa ka soo baxi jireen. Annaga jaamacaddeenana waa kanaa, farsamada kobaha ahaa jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana farsamada daluugta waaye, waa ujeediin, farsamada daluugta waaye. Meeshaana kobo lagu samey jira, warshad ahayd ma la dhihi karaa? Waa maya. Dushiisa waaye, albaabkiisna xagga waaye. Maanta Kamoole saanaa u dambaysay. Ninkii kasaayo waaba kasaa, kii kaseenina barasho wanaagsan. Kamoole waa kan, annagoo dhan aan kusoo shaqo baranay. Haddana waa sii galbanaya, waa sii soconaya. Gadaashiis buushaa laga dhisay, waa ujeediin. Doon ya ay kan ma kaseesiin, kan ma kaseesiin. Doonaa la dhahaa, doonta oo Ikasiga oo lagu jiidayo waaya, ikasi ma aha matoor, ikasiyaa lagu jiidaa, ikasi doon. Waxayna taalaa maanta warshadeena gadaashiis. Waa kaay, baddaa laga soo bixiyey, waa halaawday, eber waay. Waa ujeediin, waxaan dhan waa laga tegey. Haa, matoor le waay, hadda waa u dhammaatay. Geedii lagu samaynayo hataa ilaa iyo hadda waa yaalaa. Waa kan haddee doomanka abo abo, maasha Allah. Kamoole waa kan saana u dambeeyey. Lacala haddii macallimiinta oo daluug ka soo dhammaada intay imaadaan, hadda waa daluugaa laga goostaa. Ahey, awalne kobaa laga soo bixinaya farsamada kaale arag, maasha Allah ahaa jirta. Maantana farsamada daluugtay naqata. Waa kana Kamoole. Ahey, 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 albaabkiina waa kana. Haddaan u socdaa hadduu Ilaahay idmo. Kamoole albaabkiisa aan u socdaa. Hadday dusha saray ahayd, haddana afka hore waaye. Waa u jeediin Baraawa, ha lagu raaxaysto. Wantuamini mini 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 yiko zijo yiko nama yiko si wah mandra iziwa ngamila yiko hapa iwaani eedi. Shaqada meeshaan ku soo barnay 1983dii Kamoole aan ka soo baxay. Farsamada hadda oo ilmaha ku korsanayo meeshaan ku bartay waa kana, maasha Allah. Albaabkii waaya, albaabkii Kamoole waa kana. Warshadii oo Baraawe koobaha meel kasta loogu qaadan jiray. War waxaa lagu samey jiray buud, waxaa lagu samey jiray safari, waxaa lagu samey jiray iskarbo. Verokoya intaa ka soo baxday, Verokoya haddaad maqasheen. Kamoole, maasha Allah, dadka dhan waa yaqaaniin. Kii kaseenina ha barto. Kamoole waa kana, ku soo dhowaada Baraawo. Boorso, boorso waa hilmaami wallaahi, haddaa walaalkay soo xasuusi. Boorso, boorso, boorsada saan loo qaadahayo, asoo oo buugga lagu qaadahayo iyo asigoo kii gabdhaha wax dhan intaa lagu samey jiray, maasha Allah. Walaalahayga isoo xasuusiyeen, boorsada intaa laga qaada jiray. War ilaa Italyaaniga intaas imaanaya, ilaa Italyaaniga waxaas dhahi jiray boorsadii waxaan rabaa hiddaha iyo dhaqanka. Waa loo sharaxay, waa loo samey jiray, waa qaada jiray. Maantana Kamoole waxaas naqdi duuras naqdi, waa ujeediin duur. Farsamadii wixii dhan waa dhammaaday, duuras naqday Kamoole. Albaabkiisa waa kanaa, ku soo dhowaada. Wantuamini suulka iyo leegta iyo carabka haniga hilmaaminaya, waa imaqloosiya ana xasuus waa nii haaya. Fasax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa suuqa Baraawo, suuqa Baraawo aan joognaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay in oo macnaha oo dadka meeshaas markaas oo ku dhaqmayaan inaan wax weydiisto, insha Allahu tacaala. Suulka iyo laadkana waa kaa inaka waaye. Haddana waxaan rabaa dooraan arkay, dooradaanaan rabaa anaan ogaado wixii la gadaayo, insha Allah. Tan meeq waa hooye? $4 iyo bara la sheegoyaa, maasha Allah. Macnaha wax ma laga dhimi karo, waxan ma lagu dari karaa? Ya, $4 iyo bar, maasha Allah, maasha Allah. Doorooyinka naftigooda waa kala weeyiin. Haa, dooradii waa tanaa. Maanta Baraawaan joogaa. Baraawo dooradeedana waa iska rakiis oo nadiif ah, waa u jeediin. Fiiri culees, maasha Allah, maasha Allah. Ya.
Shan iyo bar le waay, raqiis.
Bal fiiri, shan iyo baraa la dhahoyaa. Haa, rakiis waaye, rakiis waaye. Ya Xamara, Xamar hadda tan haddii waa geeha aan dhaho, hadda meeqaa la dhahay? Shan iyo bar. Xamar $15 waaye, $15 waaye Xamar. Haa, Baraawo, maasha Allah, waraa aarna taala Baraawo. Markiin baxaay anaa 50 koo xaba door hor u qaato waa be. Ya, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay suuq Allah, suuq Allah anii keeno. Suuq la'aanaa jirto, suuqa Allah anii furo. Maasha Allah, maasha Allah. Ma joogti?
Waxaa intee u baahan
Iyo horta waxaan ku weydiiyaa, Xamar Jajab ma joogi jirno ade?
Zaa'id.
Ciyaal Xamar Jajab ma isla aheenno ani ade?
Ogahay.
Intee iga soo dhuumatay markaade?
Marka
Ani waxaan aadi Kenyan aadi, ma aadi ba, ma soo naqanin ba Xamar.
Kenya aadi, Xamar dhan muu soo naqanay.
Soo naqanay.
Baraawe le degtay.
Baraawe le degay.
Maasha Allah, hadda adoo yaran ku ogaay be, waaba duqoodi be.
Cadi weli cad waa weli.
Waaba cadaadi be. Meeqa caruur oo dhashay hadda? Caruur ka waran?
Saddex.
Saddex caruura ku jooga, maasha Allah, maasha Allah, waa dadaashay, saasaa la rabaa, waa dadaashay. Saddex caruur aad korinaysaa hadda.
Nacam.
Wax kalena?
Wax kale Ilaahay ka rajaynaya.
Macnaha naag kalena aan ku dhaho lacalma aroos kale.
Haddii wax helo, naag waa rajaynaya inaan ku darsado.
Oo ku darsatid. Lama, saddex, afar ilaa iyo Afar ma qaabili kartaa?
Ilaa afar adi. Markiinin adi shan ma la tegi karo.
May shan ma tegi kartid?
Afar le waay.
Afar ma gaarsi kartaa? Wallaahi rag rag dhale, ninkii afar naag oo hal meel isku keeni, rag rag dhale waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Khayran kuu rajaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa Xamar Jajab anaa halkoo mar booqasha noogu imaad.
Booqasho.
Haa.
See waaye.
Ya.
Xamar waa liigu dhali bay Xamar.
Anaa lagugu dhali waaba ogtahay, laakiin Xamar waa ka soo baxda, Kenya aadi, waa ka soo naqatay, Baraawa soo degtay.
Adi naftirkaa waa ogtahay intii ani Xamar liigu dhali.
Beentaa maaha. Xamar Jajab buule, Xamar Jajab.
Jajab.
Degmada laanta koowaad aa lagugu dhalay.
Jajabku waay be.
Nafala waa ujeediin, waa dadkii oo Xamar Jajab lagu dhalay. Maantana maasha Allah, waa ujeedi, waa ku duqoobi, Baraawas ku duqoobi, Baraawas ku duqoobi.
Ku duqoobi, ah.
Baraawas ku duqoobi, Kenya iska imaadi, Baraawas deg, waa duqoobi. Maasha Allah, dadkii hore, xasuustii hore, wixii dhan, laajka suulka maskiinkan ala soo siiyahay, ala soo siiyo.
Maskiin waay.